Idinkoo isdilaya oo xabadda isla dhacaya ayaad gurigooda waxaad doonta ku samaynaysaa. Markhaati waxa kaaga ah shalay Garoowe markii Deni la dooranayey, fanaaniinta Isaaqoo dhan baa joogtay, kuwa Hawiyaa joogay. Hadda eeg, marka ninka Hawiyow aad maanta iminka halka waxaad wadaan jambal ah Daarood iyo Isaaq. War idinkaa dembiga galay de, annaga Daarood waxba nagama gelin. Waxba iminka Daarood ha ku yaacina, hooyey hoosta igeli. Markaad wax qaribtaan baa Daarood hoosta ka gashaan. Dee Daarood dhulkooda mana hidin. Aniga maanta Garowana igama xigtid, Jigjigana igama xigtid, Gaarisana igama xigtid. Sidaad adiguba ku tahay baan ku ahay. Realityga markaan kuu sheego, dhul Daarood baad ilaa xalayto oo aan aabihiin lalay. War dee Cadaadaya Guraceel sheego, ku kalsoonow dhulkaaga. Maxaad intaad Hawiyow dembi gasho oo aad ummadda isku doonato, maxaad marka dambe u cabaadaa? Ha cabaadi weliga, raganimadaaduna cabaadkaa dayso. Annaga inantaydii maanta Hargeysay timi, dalkeedii hooyay timi, kay ku dhalatay bay timi. Hee u karbaashkii hore Xamar iyo Amxaar buu ahaae, iminka Kukuyaa laydinka dhigayaa, Liberiyaan baa laydinka dhigayaa, Bafalow baa laydinka dhigayaa. Caawa iyo habeen dambe iyo wiigan waxa laydinku soo daynayaa 120 heesood oo karbaasha oo naar naara. Hawiyana Somaliland waa mamnuuc buu ka yahay. Wiilka Marwaan baa yimi. Annaga wiilka Marwaan waxa weeye, haddaanu nahay reer Somaliland, nin nagu qaaliya baa dhalay. Aabbihii waa nin goba buu ahaa, nin sharaf le buu ahaa, waa nin Warsangele Abgaalo oo callaydha. Inankaas annagu Somaliland waxa weeye kama xigtaan, annagu kama xigno. Waa noo imanayaa, sharaf buu nuugu imanayaa. Hadduu nala xididayo oo inantayada xitaa u guursanayo, Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiiley baanu dejinaynaa. Wallaanu xitaa isagu idinku soo laabanaynin. Isaguna annaga wuxuu naga mudan yahay xurmad wiilkaas, sababta oo annagu waxaanu aaminsannahay wiilkaasi inuu yahay Somalilander. Waxaanu aaminsannahay inuu idinka dhiig duwan yahay. Waxaanu aaminsannahay inaanu sidiina bafallow ahayn. Dabadeeda hal baa u kaca, halkaasna libaax, 10 libaax baa maalinta dambe dila. Wiilkaasi waa wiilka maanta Abgaala ee Warsangele Abgaal ka soo baxay oo callaydha. Haddama fahad, laakiin wixiina kale dad ma tiidin. Dadkaa iska bilaa caqliga ah ee waxa weeye aan xigmad badan lahayn, ee meela u socdaan iyo meela ka socdaan aan midna garanayn baa tihin. Markaad leedahay inankayagii inantiinuu shukaansaday, inantayada ninkaasi waa geeya, laakiin nin kaloo Hawiyaa ma geeyo, nin kaloo Hawiyahay ma geeyo. Sababta oo ah dee ninkaasi gobonimuu leeyahy. Intuu inanteeda u dagaalamay, intuu nala dagaalamay, isagii reerkiisu sharaf bay naga mudayin. Laakiin adiga waxaan idiin sheegaya, Habar Gidirey, Habar Gidirey, no more waxa la yidhaha Somaliland oo aad soo ag istaagi kartaan. Wax wanaaga inaga dhexeeya ma jiro. Abgaal Cismaan laftiisu sharaf baan u haynaa. Annagaa runta kuu sheegayne, Abgaal intay noo dagaalameen, intay hadleen, inay intay inantaa garab istaageen, dee maxaad ku samayseen? Balaayo oo dhan baad ku kiciseen Abgaal, jin iyo jaan baad ku kiciseen, qadaad weyn oo dhan baad ku kiciseen, waxaan af Soomaaliga garanayn baad ku kiciseen, Kukuyaad ku kiciseen, balaayo oo dhan baad ku kiciseen. Ma Habar Gidir baa Abgaal ka adkaatay? Habar Gidir Abgaal kama adkaanin, kamana adkaan karto. Laakiin maxaad ku kiciseen? Mashaguli, jareer weyne, raxan weyn, balaayo iyo baas, qaar Daaroodoo iyaguna idinku dhex darmay oo markii dambe miyirsaday. Bale iyo baas baad ku kiciseen reerkii Habar Gidir. Taasina waxay foostaa duldulcayseen oo riixdeen. Maantana waad surantihiin idinkii Abgaal. Laakiin annaga Abgaal, annagaa runta kuu sheegayna, Abgaal waa gob idinka gobsan, Habargidir ka gobsan. Habargidir gobannimo ma leh, Habargidir gobannimo male. Daahirow, reerna meesha kuma haysid. 30, 20 sano, aad dhowr iyo 20 sannadood oo aad dhowr iyo toban sanana saxaafad ku jirtid, dhowr iyo toban sanana media ku jirtid, adigaa kaa muuqan lahayd Habargidirnimadu. Kuwa ku eryanaya waa Habargidir, kuwa ku dilaya waa Habargidir, kuwa maanta sawiradaada adoo shandada jiidaya ku wareejinaya waa Habargidir. Anaa haddaba runta kuu sheegaye, Habargidir inaadeero waa barano. Dhibaatadaydan haysana waa reer Khalaf. Qalbijabkii ay idin qalbijabiyeen nimanka Cumar Maxamuud ayaa ka soo kaman laadiin oo wareerkiibaa idiin geeyey ilaa Abgaal iyo Isaaq idiin geeyey. Marka waxaan idin leeyahay, Habargidirey, inaadeer maanta go to hell, gala cadaabta maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, si wanaagsan baad cadaabta u gelaysaan. Abgaalla annagaa kule waa gob, annagaa kule waa dad sharaf leh, annagaa kule waa dad wanaagsan. Wabilaahi tawfiiq.
Waay, ii aamusa marka.
Meelkasta joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maamahdaa: walaalka maraga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maraga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore ku dardaarayay walaashay Haboon Saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan Cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayay ijaafeeyey ee aflagaaday ee cirdigeeda iyo sharafteeda iyo nasabiyadeeda caayayey ee ummadda ku kiciyaa waxaa ahayn ree xerta Cilaaj ku xaraysan. Oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo waxaad la jijiidataan. Anigii lahaa haddii Ilaah kusoo soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdiis bedelin. Anigu hal baan idin sheegayaa. Horta Habboon isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahalagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Kareer Awdal waxaa idin leeyahay, fuufsadan laga soo riixay Cilaajka ilmaadana nala fahma. Gabadheena yar waanu qabsanay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan, Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno, insha Allah wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa. Waa walaashay, cid iga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, war xilligii laydinku guuraayay waad ka korteen. Weliba dhalinyarada iyo qaaqlayaasha baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacaya la hadlayaa. Waran nin Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashay Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liga cadin waayo, ciyaala oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weye talin kara talinayna ya. War waxaa idin sheegayaa, iyaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyn ee Muqdisho weyn degan. Dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga caydiisu waxbay ka qaadamaysa daaflagaadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii lamidka hadda ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabceliyo, carradaada Allah ku nabceliyo.
Waaya, marka ani inaan ku jawaabo xaq maba aha. Marka waxaa ku jawaabay.
Taa lafteeda jawaab leh, Daaro.
Haye.
Horta Nimcaan.
Marka ma Nimcaan oo joogin maad la googoosanaysaa?
Waa miig, waa miig to miig, ila isagaa daare Amiir Maxamuud daynaya. Horta Nimcaan waa ninkii shalayta adiga ku caayay.
Kow.
Waana kii adiga ku heesiyey.
Waaya.
Midha heesihiisaa lagu fasirini. Habboon Nimcaan maaha nin reer Somaliland ah. Afka Samaroon Siciidna kuma hadlo, afka Direedna kuma hadlo. Samaroon Siciid waa niman Isaaqa, Isaaqna waa niman Samaroon. Taas waa qodob. Nin hablahooda la ficiltamaya oo inantooda gogorada ku dhigay oo waxa weye waxaas oo dhan hinaase uu ka hinaasan yahay inantooda ee ku sameeyey baanu anagu aaminsannahay inuu yahay nin waxa weeye baaldigii waanu ka laadnay oo inantaa iyo nin Warsangeliyay ka laadeen unbay ahayd. Ninka aanu arkaynay ee inantooda la ficiltamayey oo waxa weeyaan dee aad arkaysa googaradii inanta inuu ku dhigay unbuu ahaa. Macnaha waxay dee Booramaan deganahay oo nin Samaroona baan u arkaynay, laakiin dee nin Etoobiyaana dee inuu yahay waan ogin. Sidaa laajligeed Nimcaan annaga agteeda qiimo kama laha. Afka Samaroon Siciid waxaa ku hadashaa boqoradda Guud ee direed ee xidigta Jarmalka iyo hablaha iyaga la midka ah iyo ragga la midka ah ee Samaroon Siciid ee gobta ah. Habboonna waa inantayadii Nimcaan. Markaa macno uu samaynaya annaga agteeda ma jiro. Habboon baa timi. Habboon waa boqorad, waa gowdka waxa weeye fanka ummadda Soomaaliyeed. Isaguna waxa weeye waa ninkii inanta gogoradda la xidhay. Waa ka qiimo badan tahay, dalkeedii hooyay joogtaa. Iyadu waxa weeye baaldi ma sidato, ma dawarsanayso, nasabkeeda ma iibsanin, raalligelin maysan bixin. Land waa gabadh markaa waxa weeye Samaroon Siciida oo markaa hildheera ah, geesinimo u dhalatay, maal u dhalatay, sharaf u dhalatay, aqoon u dhalatay, dadnimo u dhalatay. Awoogeedna ma qaadan cad quudheed, aabaheedna ma qaadan cad quudheed, iyaduna qaadan maysa cad quudheed. Habboon ha ka sugin iyo qof Samaroon Siciida intuu meel kuu soo fadhiisto inuu kugu idhaahdo raaligelin baan ku siinaya. Waxaa jira dad Samaroon magacooda adeegsada oo caadaqaatayaala oo marka ay wareeraan ee wax waayaan sida Nimcaan oo kale ee waxa weeye jigijigidu dhaqaajiso, dabadeetana marka dambe waxa weeye nin sawirkiisa qaata, dabeetana marka dambe nin keegafka u geliya, dabeetana marka dambe iska balanbalya bayhoofa. Marka Daahirow, tani inaad jawaab ku noqon mayso. Habargidire waa jabteen.
Waaya, ka bax hadda kuguwaa marka ka bax.
Sii daa waxaad hayso.
Heesta Daahir intaana gelin, heesta raaligelin maahan miya? Heesta raaligelin maahan miya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Raaligelin ma ahayn, cay bay ahayd taas lafteedu.
Gal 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 muud hadda kugubaya gal gal baabsariyo. Anigoo Daar Cabdulcaali soo Rooble gaadaal guusa weyne tina tiriya. Waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay sida loo gala gabadhaasi ku gaftay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee wax magaratada ay heesta u soo walwalaaqeen ay u dhiibeen. Haddii gunnimo la yidhaahdo, gunnimo idinkaa qaayibay, laakiin waxaan istimcaalnay xigmadda odhanaysa kaadi badine waa loo gogol badiyaa. Waxaan xasuusannaa inaad gabadheenni Miss World ku xirteen Hargeysood ka soo masaafurseen. Waxaynu xasuusannaa ilmihii halgamayaashii USC inaad markabka Berbere ka celiseen, kuwa daaradda soo disa, kuwa haweene ka celiseen. Waa idiin suta dheeraynay. Waxaan xasuusannaa Bilaal Bulshaawi inaad xirteen. Waa idiin suta dheeraynay. Markii ugu dambaysay Niina Daasi oo ah gabar Hawiyaa oo hiraaba oo mudulooda oo wax isla cadda ah oo Haruun Macalina ayaad intaad qabateen iyada iyo cunugeeda kaa ka soo xishoo weyseen, aad xirteen, si gudnimaa xitaa u garaacdeen jirkeeda. Annagu mana calaacalin, mana ooyin, waa idin aamusnay. Halka idinku dhaqankiinu yahay inaad berimageeyada gabdhaha xirtaan, annaga suugeenna istimcaalnay, annaga suugeenna aan istimcaalnay. Yaana soo caayay gabar baa soo
Maxaa ka wadaa suugayaan isticmaalay? Suug muxuu ah markaa?
Alaabteenna. Waxaan dhahnay kuwaa reer waqooyiga ahee marqaansan ma gartaan. Gabadhu marka ay gabadhooda xitaa leeyihin qof cay, xitaa nin xaniyo weyn sii maayaan, nin qoore weyn sii maayaan oo ay ku gamacdo. Ee gabadhii bilaa qoore ah ay leeyihiin dad rag qoore waaweyn cay iyo deegaankoodii. Marka waa dirsannay, mid baan u dirnay. Aan maqalna markiiba yah ii wad sheekada soo kaxay, jacaylkuu abuuray soo kaxay. Sheekadan waxay noqonaysaa marka aargoosigii ugu weynaa iyo banishmentigii ugu weynaa ee gus loo adeegsaday forever. Dudub ku laq, dudub ku laq, soo kaxay.
Halkaa Daaro baa ka daysid.
Wallaahi oo billahi taala ka dayni.
Calagow sug, calagow sug. Aan u kaadi golobska waa lala xidhanaya. Ka
May fogeyno, dad badan baa isjecel hooymaad ka
Hindaa, ii kaadiya, ii kaadiya Daairowen.
Ha wallahi anigu ii daa arrintaa, anigu arrintaa waan diiday wallahi ilaahay.
Calagow, u kaadi, u kaadi, calagow, u kaadi, u kaadi, ha dhamaysta.
No show, only digir, muufo iyo dhaq bas.
Waay.
No more.
Dairo.
More ma fahamtay?
Daairow, dhegeyso.
Hadda Daaro waa lagu duubayaa.
Calagow, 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 inaad u kaadi Daayir golobska wax
Maya, waa arkayaa Daaro, waa lagu duubayaa, ma iska daysid? Dad badan baa kula
Sug, sug, ilaali.
Hadda kadib marka Marqaanow, ree Marqaanow, ree Marqaanaanow, hadda kadib markaad aragtiin gabadh, markaad isku dayaysaan gabar inay soo cayso Muqdisho, please ninku dara gabar bilaanina ina soo cayn.
Warika.
Haddii kale intaan habeenkii rafacno oon shower u dirno, markay ka soo laabataan hees ammaana qaan leena hadda si
Waay. Waay, waayahay, dhegeyso.
Is ilaaliya.
Waaya Daahirow, horta midh baan kuu sheegayaa ee gabadh in la dubeeyo Ilaahay baa u sameeyey oo sakiin makiin jannada laga soo qaaday baa iyada loogu jeexay. Laakiin gabadh waxaa ka sii liita ninka isagoo aan Ilaahay isaga u samaynin, isagu dabada dhigtay baa kaasaa kasii liita. Gabadh waaba loo sameeyey oo organic bay sidataa gabadhu. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, haddii gabadh waxa weeye ay suug iyo madfac ay ma garanaysaa meel u tegayso, tii ilaa badda soo martay baa adiga kaa dhalatay ee suug u soo martay, oo wiil yar oo indha cascas oo reer shiqisaxaaq ah oo caana geeldhama ah oo hilib geel cuno ah, waxa weeye intay u soo gashay aanu ku tuurnay, aanu ku nidhi tani inanka iyaga uma qalanto, ee ku soo laabatay ee aanu ku tuurnay.
Magaceeda noo sheeg, tumay, magaceeda noo sheeg.
Waa Mrs. Wan lafteeda.
Way fogeeyey baashii.
Hadda ma fahantay? Adeer, dhegeyso, ee markii dambe xitaa badda aanu ka qabanay.
Aniga baasha naga qurxi dee, Amiiro, maxaa?
Adeer, u kaaday, adeer golobiska daayir baxadhaa Galmudug.
U daaya.
Adeer, u kaada, adeer, miyaan hiidkiida wada gaadhin? Horta haddii suug wax sheegayo, suug sharaftiisa annaga hayno oo ilaa baddaanu soo marinay, cir iyo badba waanu soo marinay, waananu diidnay. Taasi waa qodob horta, Daahir option. Waa qodobka labaad, waxaa tidhi ciyaalkii USC ee mujaahidiintu dhaleen ayaad badda ka celisay oo kuwii Daarood baad soo dejisay. Absolutely, anaa kuleh inaad dhulka Somaliland timaado xaq uma lihid. Weliba maalinta anigu badda in lagugu daadiyo oo aad bartaa ku wada dhimataan doonayay, laakiin Ilaahay madaxweyne halkaa joogay buu Ilaahay idiin soo diro, yidhi soo daaye. Ilaahay u naxariista Siilaanyo. Anuu nin naxariis ku haya iyo nin maxa garanaysaa ee kugu faraxsan iyo nin aad inaad u timaado kugu faraxsan marna ma yihi, laakiin nin war mar walba jecel inuu ku ciqaabo oo waxa weeye naaraha kaa waraabiyo oo meel baas kaa xidho oo meel daadahaysan ku geeyo ayaan anugu ah. Ninka Daarood iyo ninka Hawiye, anaa runta kuu sheegaye, waxaan aaminsanahay ninka Daarood inuu iga kaa xigo oo deegaan ila leeyahay oo deris ila yahay oo xidid iyo xigaal ila yahay oo gobonnimo leeyahay oo geeri leeyahay oo nolol leeyahay oo sharaf leeyahay. Waan aaminsanahay ninka Daarood, laakiin ninka Hawiye waxaan aaminsanahay isagaa boole oo muufadiisa iyo cambuuladiisa sita inuu ku soo gelayo, isku kaa qarxinayo. Gebigoodaba lama aamino. Marka anigu, Daahira, waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaanu nahay Landris ama aanu Samaroon ahaano ama aanu Isaaq ahaano, niyo annaga kuu sheegno way idinka dhamaatay oohintana daaya. Daahirow, gabalkiinu waa dhacay. Waxa weeye wiilkaasna waa wiil Abgaal Cismaana, xurmad buu naga mudan yahay, Abgaalle xurmad bay naga mudan yihiin. Laakiin bal waxaad noo sheegtaa Habar Gidir, Habar Gidir meel maanta adduunka ka soo muuqatay oo sharaf kaga soo muuqatay noo sheeg.
Dhegeyso marka, Amiirow, horta niyo Amiirow, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, dhac dhac dhac, way kaa dhamaatay, dhac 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 dhac. Aan ku leh firi, ma jirto wax evidence annaga gabarteenna ah oo iyadoo nin raadinaysa Hargeysa tagtay. Ma jirto annaga gabarteenna ah oo intay dhaqdhaqaysay caysay mataqaanaa Somaliland. Haddaba boqoradii Steel gabadh la yidhaahdo iyo yarka muxuu ahaa magaca leh waa isqabaan, waa laba qofood si isu qaba. Gabadha boqoradda Steelka iskuma dayin inay soo caysay Isaaq iyo reer Somaliland, iskuma dayin. Miss World iskuma dayin.
Soo Daaro, gabadha waa la furaa malaynaya beri hore.
Dhegaysa adiga. Iskuma dayin inay soo cayso.
Ku soco.
Fiiri day, annaga fiiri, anaa u sameeyey, marna waa dadkii, marna waa duryaddii, marna waa daahirkii. Reer Somaliland annaga ma necbin, gobolladana gobolladani way ma necbin, laakiin idinka intaa marqaantaan yaa dhowcilo noogu soo dhiibaysan heesa leeda caaya, markaa cabaar joogtaanba caaya.
Oo murqaanka, Daahiro, soo idinka murqaankiina dhaafay imika idinku.
Gal gal gal, muudgal, muudgal.
Ku soco.
Dhegayso, haddana eer kadib suugeenna rabtaa say isku keenaysaa. Haddaad annagana caayaysaa, suugeenna ka maarma. Oo weliba gabdhaha kale Isaaq maaha oo gabdhaha Samaroon maaha, midda annagana soo caysa suugeenna ha ka maaranto oo shaqadeeda ha qabsato oo nin ha raadsato. Laakiin ha isku dayinina inaad annaga intana soo caysaan, haddana suugeenna aad tiina caayaysa ay soo doorato. Ha isku dayin kow.
Falaqa noo sii daaya, falaqa noo sii daaya marka.
Dhegayso maya, qodobka labaad, habeen hore waa soo fadhiistay Suldaan Amiirow. Sacdii Galmudug hala qabto, hala tarxiilo, ajaja hala dilo, madax baa fadhida haloo ar waxa ay lahaad samaysa ma arkay. Miskiin miskiin ku dhalay, gacan wax disha maa kugu taalla? Gacan wax disha ma kugu taallaa? Ma dili kartaa? Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, 6 saaca, 6 saaca lagu jarjarayaa oo maalqabeennada la jarjarayaa haddaa hal kelmo oo daba lagaa maqlo. War annaga waa noo sahansanta, annaga Dhulbahantaa noo kaa sahmiyey, annaga cabsi kaama qabno.
Waayo, ma dhamaysa, Daahiro? Waayo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Taalo anagu anaga dhamaado dardaaran ayaa.
Ma intaasaan kusoo gabagabaynayaa, ukaadi, intaasaan kusoo gabagabaynaya, Daahir.